Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabih wman ihtadaa bihudaahu wastanna bisunnatih waqtafaa atharahu ila yowm iddiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilahi cala kuli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Waa darsigeennii 14aad ee kitaabkii Athalathatu Lusuul. Waxaynu ku jirnay shahaadada qaybteedii labaad macnaheeda. Wuxuu sheekhu yidhi raxmatullaahi tacaala calayhi: wa macnaa shahaadati anna Muxamadan rasuulu llah, macnaha qiritaanka inuu Muxamed rasuulkii alle yahay, taacatuhu waa in la adeeco oo loo dhega nuglaado, fii maa amara, ay fi ladii amar, wixii uu amray waa in loo dhega nuglaado, la fuliyo. Wa tasdiiquhu, in la rumaysto, fii maa akhbara, ay fi ladii akhbar, wax allo wixii uu ka warramana in warkiisa la qaato oo aan hadal laga soo celin. Waijtinaabu maa, shay in laga dheeraado, shaygaasoo canhu xaggiisa nahaa uu diiday, wasajara dadkana ka canaantay, wixii uu ka canaantay ee uu dadka ka eriyey, uu ka firdhiyey, in laga firdho, laga ordo. Wa an laa yucbad allaahu, in Ilaahay aan la caabudin, ilaa bimaa sharaca, wuxuu jideeyey oo nebigu jideeye mooyaane Ilaahay inaan wax kale lagu caabudin. Marka yucbada allaahu waa naayu faacilkii weeye. Sheekhu wuxuu doonayaa inuu inoo macneeyo, kol hadduu inoo macneeyo qaybtii koowaad ee shahaadada, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, oo macnaheedii uu ina siiyey, faahfaahiyey, balballaadhiyey, qaybta labaad oo ah shahaadatu anna Muxamadan rasuulullahna iyadana inuu faahfaahiyo. Wuxuu doonayaa inuu kuu sheego dhawaaq lagu dhawaaqay ashhadu anna Muxamadan rasuulullah keliya inaan Islaam lagu noqonayn, badbaadana lagu helayn, jannana lagu guulaysanayn, naarna lagaga badbaadayn. Maxaa yeelay way dhacday. Abu Taalib hadal iyo hawraarba Abu Taalib wuxuu caddeeyey nebigu inuu nebiyey oo uu rasuuliyey ayuu caddeeyey, manuu rumayn, muu qaadan. Waa kii lahaa: walaqad calimtu biana diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diina, lowla almalaamatu aw xadaarii subatan lawajadtanii samxan bidaka mubiina. Wuu caddaynaya, wuxuu leeyahay waxaan ogay diimaha oo dhan diinta keliya saxdii inay taa Maxamed tahay, haddaanan ka baqanay in lay caayo ama lay canaanto waaban qaadan lahaa buu taagan yahay. Marka muxuu Abu Taalib u noqon waaye muslim? Soo kan qiraya in nebigu nebi yahay oo uu run sheegayo. Ninkii yuhuudiga ahay xabrigee nebiga u yimi, yidhi su'aalaan ku weydiinaya, markaasuu yidhi ma rumaynaysaa? Suu yidhi mee asmac, waan ku dhegaysan. Nebigii waa uu weydiiyey, wuu uga jawaabay, wuxuu yidhi ashhadu annaka saadiq, run baad sheegaysaa, waa runtaa. Oo maxaa ku diiday inaad i rumayso? Suu yidhi yuhuud baan ka baqanayaayo, yuhuud baanan kuu rumaynay. Haddaa waa runtaa buu leeyay, oo nebi baa to Allah ku soo diro, been maad sheegin. Marka maxaa maqan? Waxa maqan saddex arrimood ayay ka koobnayd shahaadatu anna Maxamedan rasuulullah. Macrifa, in la aqoonsado inuu rasuul yahay, taa way hayaan. Ta labaad waxa weeye iqraar, inuu qiro, taana labaduba way qireen. Ta saddexaadee laga laayay waa inqiyaad, hoggaansan, in loo hoggaansamo wuxuu keenay. Taa way diideen, may hoggaansamin, tawxiidkii kuma dhawaaqin, salaaddii la iman, soon lama iman, sake lama iman, inqiyaadkii baa ka maqan. Marka shahaadatu anna Muxamadan rasuulullah saddex lakab weeye. Marka koowaad waa inaad garato inuu yahay ergey Alla soo diray, waxyi u soo dhiibay, waa inaad garataa. Qaybta labaadi waxa weeye waa inaad ku dhawaaqdo oo aanad dhayda ka caddayso. Qaybta saddexaadna waxa weeye in la hoggaansamo. Marka afartan uu sheekhu sheegay waa qaybta afraadu. Qaybta hore saddex bay ka koobantahay. Waa maxay? Inaad aaminto inuu nebi rasuula yahay oo Ilaahay soo dirtay, waa kow. Risaaladiisu inay tahay caammatun linnaas.
Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas bashiiran wanadiira. Waa inaad aaminto sankuneeflo oo dhan, jin iyo insiba in loo diray. Waayo qolooyin Yuhuudda ka mid ah iyo qolooyin Kiristaanka ka midi waxay aaminsan yihiin Muxamed waa nebi oo waa rasuul, laakiin waa rasuul Carab loo soo diray. Saa ogeed annagana ma khuseeyo, muslimiin saa ku noqon maayaan. Marka waa inaad aaminto inuu bashariyada iyo jin iyo insi oo dhanba u yahay rasuul. Ta saddexaad waxa weeye inaad aaminto inuu yahay kii lagu soo afmeeray ambiyada iyo rususha oo aan cidi ka dambayn doonin. Saddexaas waa macrifadii. Ta u dhaxaysaana waa wixii la odhan jiray iqraar, waa in lagu dhawaaqo ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Ta saddexaad waxa weeye waa wixii la odhan jiray inqiyaad. Inqiyaadkii buu sheekhu inoo sheego, afar arrimood buu inooga sheegay, waa kuwan. Maxaa uga horreeya? Daacatuhu, in nebiga la adeeco sala allahu caleyh wasalam, fii maa amara, wixii uu amray in la yeelo. Muxuu ina amray? Amar iijaaba iyo amar istixbaab ah. Wax uu inagu waajibiyey: salaada, soonka, sakada, xajka, birulwaalideyn, runtoo la sheego, lamse xalaashoo la cuno. Wax alle wuxuu waajibiyey waa lala imanaya. Wax labaadna wuxuu ina amray amar istixbaaba, sunnayaasha iyo cadayga iyo nadaafadda qaybaheed iyo waxyaalahaasina waa amru istixbaab. Markaa labada qayboodba iimaankay ka mid yihiin, laakiin way kala culus yihiin. Tan sunnayaasha ah haddaad ka tagto, aduunbaa ka tegey dheeftaadii iyo ajarkaagii iyo wanaaggaagii, waxba u noqon mayso. Mar keliyaa dembiile tahay oo lagula dagaalamaya waa haddii lagu showro. Haddii qolo intay tashato yidhaahdaan waxaan iska daynaynaa labadaa ragcadood ee ka horreeya salaada subax ama labada maqhribka ka dambeeya, go'aan weeyo, reerkaa go'aansaday, qabiilkaa go'aansaday, dowladdaa go'aansatay, col baa lagu gelinaya. Waayo haddaad adigu iska dayso laguma geliye. Go'aankaa la riday muxuu ka hor imanayaa? Go'aankii Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam iyo go'aankii diintu ka hor imanaya. Markaa sunnuhu markaa waa lagugu sandullaynaya, ilaa adigaa go'aan kala riday. Marka kale laakiin ikhtiyaarkaagu ahaa adiga iyo doorashada aday dan kuu tahay la kaale wey. Markaa nebigu wuxuu u amray haddaad ka tagto labaa loo kala qaadaya. Waxaanaad ka tagtay miyuu yahay wixii uu ku taagnaa tawxiidku, sida shahaadateynka iyo salaadda? Haddii shahaadateynka iyo salaadda aad ka tagto, islaam ahaanba maysid. Hadday ka hoosaysana wuu dhaawacmayaa iimaankaagii, wuu dhantaalmayaa, laakiin ma suulayo. Masalan soonkii baad ka tagtay, waxaad ka tagtay birulwaalidayn, waxaad noqotay caasi waalidayn, waxaad ka tagtay runtii sheegto, been baad sheegtay, laguma gaaloobayo haddaanad xalaashan. Haddaad tiraa waa ii xalaal, waad gaaloobaysa. Maxaa yeelay go'aankaagaas wuxuu burinayaa Ilaahay amarkiisa iyo amarkii rasuulku burinaya. Daacatuhu in la yeelo fii maa amara, wixii uu amray, wa tasdiiquhu, in la rumeeyo nebiga fii maa akhbara sala allahu calayh wasalam, wax alla wuxuu ka warramay. Waxa uu ka warramay wuxuu noqonayaa wax tegey oo hore u dhacay oo taariikh hore ah, waa inaad ka rumaysataa, iyo wax iminka jooga ase aanad goobjoog u ahayn oo meelo kale ka dhacaya, iyadana waa laga rumaysanaya, iyo wax soo socda oo dhici doona oo aan weli dhicin. Waxyaalaha uu ku warramayana hal su'aalunbaa laga keenaa: xadiiska nebiga lagaga warinayaa ma asaxay? Haa, hadduu asaxay hore waa inaad ka aqbashaa. Hadduu xadiisku asixi waayo waa hawl kale, laakiin hadduu asaxay waa hawraaras, waa fa biha wa nacimat, waad qaadanaysaa, haya baad leedahay. Wajtinaabu maa canhu nahaa wazajar. Wajtinaabu waxaa laga fogaanaya maa wixii canhu xaggiisa nahaa nebigu diiday, wasajara dadka ka canaantay. Waxbuu diiday, wuli waxaa ha u dhowaanina. Qaabkuu u diiday ha noqoto qaab xaaraantinimayna ama ha noqoto qaab karaaha ah oo laga wacan yahay, way kala culus yihiin. Karaahada, waxyaalaha diintu karaahiyeysatay inaanad la iman baa fiican. Haddaad laakiin la timaaddo, ajarkii ka tegitaanka ma helaysa, laakiin dembi lagaaga qori maayo, dembi lagaaga qori maayo. Laakiin amarka nahyiga taxriimka faa'iideynaya ee la xarimay haddaad la timaaddo, waxay noqonaysaa in la eego hadduu yahay waxyaalaha mukafiraadka la yidhaah, sida shirkiga iyo kufriga iyo Sixirka iyo waxaa la idhaha faaliyanimada iyo arrimaha lagu gaaloobo, toos baa diinta uga baxaysa. Dhowrka aynu sheegnay hadday ka hoosaysana, iimaankaagii wuu dhantaalmaya, wuu dhaawacmaya, dib inaad u kabto u baahanaya oo aad ku kabto towbatun nasuuxa, towbad nasuux ah oo saadiqa ah inaad la timaado. Qodobka afraad, wa an laa yucbad allaahu, ilaahay inaan la caabudin ilaa bimaa sharaca, wuxuu jideeyey mooyaane. Waa qodob aad u muhiima. Qodobkaasi muxuu tilmaamayaa? Cibaadadan aad cibaadaysanaysaa waa inay deliil leedahay, waa inaanad cindigaaga ka keenin adigu sidaad jeceshahayna aanad alla u caabudine, aad u kitaab daydo. Shay kastood la imanasa tidhaahdo, kitaabku muxuu ka yidhi, sunnadu maxay ka tidhi? Haddaad cilmi u leedayna aad baadho, haddaanad cilmi u lahaynna culimmada aad weydiiso. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waa waxa bidcada loo caayo wey. Waayo bidcadu waxay tilmaamaysaa saddex arrimood oo fool xunxun. Waxay tilmaamaysaa haddaad garanayso inaad ogaa nebiga u garab martay sala allahu caleyh wasalam, haddaanad garanayna inaad dhayarsatay, waad dhayarsatay inaad iska baadho oo aad raadiso. Qodobka saddexaad ee leedahay waxa weeye, diintii waxaad ku tuhuntay inay tahay mid kala dhiman oo adugu aad dhammaystirayso. Wax yar baan soo ogaaday oo iska fiican, oo nebigu miyaana ogeyn, saxaabadu miyaana ogeyn, way ogaayeen, may naga qariyeen. Arrimo weynoo khatara ka soo baxaya. Marka waxaa la rabaa in looga dambeeyo. A'immadii waaweyneydna waxay ku tarbiyeyn jireen dadka in nebiga la dabagalo sala allahu calayh wasalam. Imaamkii weynaa Maxamed ibnu Muslim ibnu Shihaab Azuhri wuxuu odhan jiray: min Allaahi alrisaala, Ilaahay diintuu soo dejiyey, wa cala arasuuli albalaaq, nebiguna gaadhsiintuu lahaa, wa calayna tasliim, innagana maxaa laynaga rabaa? Inay nabadgelinno oo sidaa ku qaadanno, duubduub inaan ku qaadanno ayaa waajibkeennu yihi. Junayd, alimaam Aljunayd caleyh raxmatullah, wuxuu odhan jiray: alturuqu kulluha masduudatun cala alkhalqi ila can ariiqi nabiyi sala allahu calayh wasalam. Dariiqa jannada lagu galay Ilaahay lagu raaligeliyaa wuu xidhan yihi, dariiqaa nebigu maro keliya furan, dariiqyo hareeraha oo qardajeexi ma jiro. Ninka Ilaahay doonaya inuu xaggiisa u socdaalo oo Ilaahay raaligeliyow, jidkaa nebigu jeexuun mar. Haddaad midig u leexato ama bidic, adigay kuu taallaa, waxba ka keeni maysid aan dalaal ahayn. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu odhan jiray: ascadu alkhalqi wa acdamuhum nicmatan wa aclaahum darajatan acdamuhum itibaacan wa awfaquhum lisunna. Dadka waxa ugu weyn xagga nicmada, ugu sarreeya xagga darajada, ugu nimco iyo fadli badan ka nebiga ugu raacidda badan sala allahu caleyh wasalam. Marka waxaa lagu raacayaa, Ilaah baa ina amray: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. In la khilaafana waa la diiday. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Marka afartaa arrimoodna waa wixii la odhan jiray inqiyaadka, waa hoggaansankii wey. Marka hoggaansankuna labuu qaybsamayaa: hoggaansan muuqda iyo hoggaansan qarsoon. Intaaynu ka hadlayna waa hoggaan muuqda. Hoggaansanka qarsoon waxa weeye qalbigaaga inuu habbi ku yahay wax kastoo diintu jidaysay oo aanad xasaasiyad ka qabin. Falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Waa inaad habbi ku tahay ood ku negidahay oo ku tahay qof ogol wixii la jideeyey. Afartaa arrimood ayay koobsanaysaa. Waxaa intaa inoo raacaya nebiga sala allahu calayh wasalam laba qaybta inaga khusaysa aakhire layna weydiinayaa waxa weeyaan: maada ajabtum almursaliin? Nebiga sideed u raacday ayaa lagu weydiin doonaa. Haddaad nebiga ku raacday tawxiidka iyo cibaadada iyo mucaamalaadka, dhaqankaaga oo dhan waad badbaadi. Haddaad tiraa laakiin dookhaygo maalina waan raaci jiray, maalina saan doonaan yeeli jiray, arrinkaas waa adagi. Horena waxaynu u sheegnay laba su'aalood un weeye qiyaamuhu. Qabrigaa saddexa, qiyaamuhu waa laba. Midda koowaad waxa weeye: maada kuntum tacbuduun? Maxaa caabudi jirteen? Waxaa ka jawaaba: ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Allun baan caabudaa, Ilaahay baa cibaadada xaqu leh. Jawaabteedu waa taa. Iyo maada ajabtum almursaliin, rusushii maxaa ku raacdeen? Waxaayo waxaayo waxaasaan ku raacay, waa inaad tiraa. Marka labadaa jawaabood ayuunbaa lagaa filaya. Ninkii isdiyaariyey, Ilaahay ka baryay in Ilaahay asturo, dariiqa ilaashaday, ku dadaalay, waa badbaadaya. Kii kale bunayaatu dariiqaaday, waxa weeyaan waa ambanaya, waa lumaya. Nebiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu ku celceliyey: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, khuduu cannii manaasikakum. Waayo wuxuu ogaa dadka qaarkii inay meelo kale marayaan. Marka intaasi waa shahaadateynka sharaxoodii oo sheekhu si waafiya inoogu balbalaadhiyey. Wa daliilu salaa, salaada daliilkeeda, iyo wazakaati, sakada daliilkeeda, wa tafsiiru tawxiidi, iyo towxiidka tafsiirkiisuba, qowluhu tacaala, waa qowlka Ilaahay sarreeye uu yidhi: wamaa umiruu, lama amrin. Wowgu wuxuu ka hadlayaa dadkii la amray, waa Yahuud iyo Nasaara, waa ahlu kitaabkii laga soo warramayay. Wamaa umiruu, lama amrin wax kale, ilaa liyacbudu Allaha, Ilaahay inay caabudaan, mukhlisiina, iyagoo u gaar yeelaya, lahu alle, addiina, cibaadada u gaar yeelaaya, xunafaa'a, qaar ka soo leexday shirkiga, ku toosay towxiidka. Wa yuqiimuu, hagaajiyaan baa la amray, asalaata, salaadda hagaajiyaan oo toosiyaan, wa yu'tuu, bixiyaan, azakaata, sakada bixiyaan. Wadaalika, saddexdaa arrimoodna, diinulqayimati, diintii toosnayd wey. Goormay diintaadu toosaysaa? Waxay diintaadu toosaysaa markaad saddexdaa ka dhisnaato: cibaadada ood Ilaahay u gaar yeesho oo aanad cidna dhinac dhigin. Ta labaad, inaad salaadda toosiso, salaadda iska xil saarto, iyo inaad sakada bixiso. Taasay diintu ku hagaagaysa. Marka tafsiiru tawxiidka uu sheegaya waa taa: liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Goormaa cibaadada cibaado lo odhanaya? Idaa kaanat khaalisatan lilah, markay Ilaahay u gaar tahay. Hadday cid kale wax ugu jiraan, cibaado maaha, cibaado ma noqonayso. Biyo coldhaanshe bay noqonaysaa, hal bacaad lagu lisa bay noqonaysaa. Wax alla waxaad ka dheefaysaa ma jirto. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Xunafaa waa inagii hore u sheegnay. Alxaniif waa kelmad laba macno leh, maa'il iyo mustaqiim, waa kelmadaas ka soo horjeeda. Marka waxaa lagu macneeyaa maa'iliina can ishirki, shirkigay ka soo leexdeen, mustaqiimiina cala tawxiid, tawxiidkana waa ku tooseen. Bal waxaan odhan karnaa tawxiidku maba kuu toosayo ilaa aad shirkiga ka soo leexato. Dariiqada shirkigoo dhan baad ka soo leexanaysaa, waxaad cagta saaraysaa dariiqii tawxiidka, dib oo dabeetana uga leexan maysid. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Waayahay, intaas waxa weeye waa cibaadadii. Wayuqiimu asalaa, salaadana ay hagaajiyaan. Salaadu waa cibaadada koobaad ee marka tawxiidka lala yimaado inuu tawxiidkaagu sax ahaa iyo inuu iska yeelyeel ahaa lagugu shaybaadhayo. Ninbaa maanta islaamay, waa shahaadan u qabannay, diintaa loo sharxay, waxaa la eegayaa inuu salaaddii u kacay iyo in kale. Ila waxaa loo sheegay inay salaaddu tahay camuudulislaam, tiirdhexaadkii iyo udubdhexaadkii. Hadduu salaad tukan waayo, tawxiidkuu shalay akhriyayay ama saaka akhriyayay inay been ahayd baa caddaanaysa. Dhiiggiisii aanu dhib wax xaaraan buu noqday, xalaal buu noqonaya. Amar baa la siinayaa, ma tukanaysaa? Sakurtaa lagu dheereeya. Waxaa la siinayaa wakhti yaroo gaaban, muhlaa la siinayaa liidhaari tawba. Hadduu tukado oo toobad keeno, fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatowu zakaa fakhalluu sabiil, faraha laga qaaday. Waa calaamad cadwi. Ilaahayna waa in amray, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa. Ilahay wuxuu sheegay ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, waa waajib la wakhtiyeeye wey. Waxaa laynoo tilmaamay mu'miniintu inay salaada daa'imaan kuna khushuucaan, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum calaa salaatihim daa'imuun ayaa la tilmaamay.
Waxaa Nebigu sala allahu calayh wasalam tilmaamay: asalaatu silatu bayna alcabdi wa rabbih. Salaadu waa xidhiidh addoon iyo Ilaahay u dhexeeya. Waxaa laynoo sheegay waxa koobaadee qiyaamaha laysku xisaabiyaa waa salaad. Hadday salaadu saxanto, wixii kaloo dhan waa kuu saxmayaan. Hadday salaaddu hagaagi weydana, wax dambe oo kuu hagaagayaa ma jiraan. Salaaddu waxay la yaab ku tahay axkaamta kaleo dhan waxaa la jideeyey iyadoo nebigu uu joogo arlada, iyada laakiin rixlad dheer iyo socdaal dheer oo samaawaadkaba u dhaafay oo Sidratulmuntaha uu gaadhay ayaa lagu soo waajibiyey. Waa ahmiyadda iyo qiimahay ku fadhido. Salaaddu waa shayga aan kaa dhacayn inta caqligaagu joogo. Si kastood u jilicsan tahay, si kastoo arrinkaagu u culus yahay, ma dhacayo inta caqligaagu joogo. Haddii caqligu tago, kooma ku jirto, waxba lagu weydiin maayo, mana soo qallaynaysid. Markaad soo miroodunbaad halkaa ka bilaabaysa. Laakiin inta caqligaagu joogo, waxaan u jeednaa caqliga Ilaahay qaatay wey, ka adigu aad isdhaafisay maa, ka qofku wax cabbay ama wax isku duray, kaasi isaga ayaa caqliga isdhaafiyo, waa laga rabaa, waa looga fadhiyaa. Ilaahay wuxuu dhaleeciyey kuwa aan salaada tukanayn ee dayacaya: fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Mar kale Ilahay wuxuu ka soo sheekeeyey ambiyada, suu yihi: fakhalafa min bacdihim khalfun. Ambiyadaa wanaagsan duul xun ayaa ka dambeeyey. Khalfun haddii laamka la sukuuniyo waa duul xun iyo tafiir xun wey. Adaacu asalaa watabacuu shahawaat. Salaaddiina waa dayaceen, shahawaadkoodiina way raaceen. Markaa salaadda in la ilaaliyo wey. Munaafiqiinta waxaa lagu yaqaanaa inay salaadda ka wahsadaan. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Salaadda oo laga tagana saan in badan bayaaninay, dawaahiru lqur'aan, qur-aanka daahirkiisa, wa dawaahiru sunnati annabawiya waxay caddaynayaan inuu gaal yahay qofka ka tagaa. Waana ijmaac, saxaabadu waa isku raaceen. Cabdillaahi ibnu Shaqiiqin Alcuqayli ayaa soo wariyey inay saxaabadu ku ijmaaceen. Waxaa soo wariyey Isxaaq ibnu Rahwiya, Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali, wuxuu yidhi: kaana ra'yu ahli lcilmi min laduni nabiyi sala allahu calayh wasalam ila zamanina ana taarika asalaati camdan min gayri cudrin xataa yadhaba waqtuha kaafir. Tamhiidka Ibnu Cabdilbar baa soo warinaya iyo Muxallaha Ibnu Xazm Aldaahiri. Waxay isku raaceen buu yidhi culimmadu, xilligii nebiga ka soo bilow ilaa maanta, ninka salaad ka taga ogaan uga taga, ogaan maxaa baxay? Kii ilaabay ama seexday, halkaa iga dhig. Min hayri cudrin, cudurdaar la'aan. Haddii cudurdaar jirana isna halkaa iga dhig. Xataa yadhabu waqtuhana waa maxay? Hadduu ka gaadho iyadoo waqtigii tegin, uu aakhirka dambe daba qabateeyo, iyana wuu badbaaday, kaafir buu noqonaya. Takaasulka la sheegaya ee wahsigana, xataa hadduu wahsanaya uu gaaloobaya. Imaamkii weynaaye Maxamed ibnu Nasr Almarwazi kitaab weyn buu leeyey oo lala Tacdiimu Qadri Salaa, ijmaac buu isna ku soo raraya, xataa hadduu wahsanayo inuu gaaloobayo. Markaa salaada in xil weyn layska saaro oo xaafadaha lagu baraarujiyo oo dhallinyarta lagu tababaro waa shayga la yidhi 7 jir ha lagu tababarto. Muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u 7 wadribuuhum calayha wahum abnaa'u 10. 10 jirna ha lagu uleeyo. Waa halkay ka qaadatay Shaaficiyadu in la dilaayo duqaan gaadhuu tukan waayo. Oo madhabu Shaaficiya waxaan isku haynaa keliya maxaa loo dilaya. In la dilaya waa isku raacsan yihin. Iyagu waxay leeyihin isagoo islaamaa la dilaya, kolleyba lagu dil, maxaa laga murmayaa? Ninkaa la dilay ma gaalnimaa lagu dilay mise islaamnimo? Iyagu intaa keliya bay leeyihiin islaamnimo waa la meydhaya, waa la kafaya, waa lagu tukanaya. Oo waxay leeyihiin gaalnimo looma diline, waxaa loo dilay cinaad iyo salaad la'aan. A'immada kalena waxay leeyihin waxaa loo dilay kufran, gaalnimo. Kol haddii lagu dilay maxaa kuu nool? Bal waxay gaadhsiiyeen haddaad biyo yar hayso, biyo yar oo aan badnayn, oo taariku salaad iyo ay soo istaagto, labadu waa dhimanayaan. Keebaa biyaha la siinaya malaysa? Ya aygaa la siinaya. Taariku salaad kolba waa la dilay, haraad ha u dhinto. Kol haddii aygii kaa meeqaan liitay, kaa meeqaan fiicnaaday, maxaad u malay? Yaa weylag, islaamna aad sheeganayso. Markaa salaaddu waa taa. Wayu'tu zakaa, sakada ay bixiyaan. Sakadu waa maalkaaga qayb Ilaahay ku waajibiyey Dadka jilicsan iyo sideedda qole la sheegay. Waana qariinatu salaa. 82 goobood oo Qur-aanka ka mid ah ayaa waxaa la israaciyey salaada iyo sakada. Waata keentay Abubakar inuu ku dagaalamo oo qolooyinkii sakada diiday uu weerar iyo dagaal ku qaado. Waxaa ugu filan muslimiinta inay iswada socdaan oo walaalayiin oo naf qaybsanayaan. Ninka diida sakada hadduu keligiina xoog baa lagaga qaadaya, hadday kooxiina guluf baa la gelinaya, dagaal baa lagu qaadaya ilaa xoolaa laga qaaday. Wayuutuu sakaa wadalika diinu lqayima. Taas in la sameeyo ayaa ah diinta toosan. Wa daliilu siyaami, soonka daliilkiisu, qowluhu tacaala, waa qowlka Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, kutiba calaykum, korkiina waxaa lagu waajibiyey, alsiyaamu, soom baa lagu waajibiyey, kamaa kutiba, sidii loogu waajibiyey, cala aladiina, kuwii, min qablikum, idinka idinka horreeyey, lacallakum, waxaa mudantiin, tattaquun, inaa cabsataane. Muminiintaa lagu halqabsanaya yaa ayuha aladiina aamanuu. Yaa iyo ay iyo haa baa la israaciyey. Yaa waa xarfu nidaa, ay waa xarfu nidaa kale, haana waa xarfu tanbiih. Marka intaas waa yeedhmo. Yaa ayuha aladiina, hooy kuwiinaasi oo kale noqonaysa, aamanuu, iimaanka la yimiyow, kutiba ay furida, waa la waajibiyey, calaykum asiyaam. Asha ku jirtaa waa cahdiya, soonkii la yaqaanay ee bisha Ramadaan wey. Kamaa kutiba, sidii loogu waajibiyey, cala aladiina, kuwii, min qablikum, idinka idinka horreeyey. Oo qolooyinka inaga horreeyey waxaynu ka simannay wujuubka, iyanaga waa lagu waajibiyey, innagana waa laynagu waajibiyey. Waxaynu ka simannay waa waajibinta, laakiin axkaamta kama sinin. Iyaga soonkoodu waynaga duwanaa, suxuur may lahayn, afurkooduna waa ka dambeeyey, bal qaarkood waxay ka soomi jireenuun oon xoolaad, wixii kaleo iska cunaya, laakiin wixii oon xoolaad uu ku odhanaya waan ka soomanay. Marka axkaamta aad baynu ugu kala duwannahay. Nebiguna waa kii lahaa sala allahu caleyh wasalam: alfarqu baynana wa bayna siyaami ahli lkitaabi uklatu saxar. Innaga iyo ahlu kitaabka waxa u dhexeeya suxuurtaa la cunayo, iyagu ma suxuurtaan macnaheedu weeye. Marka ujeeddadu waxa weeye ugub maaha, idinka laydinkama bilaabin, horaa loo waajibin jiray, idinkana halkii baa marteen, waa laydinku waajibiyey, lacallakum tattaquun. Halkana maxaa lagu sheegay? Xikmaddii soonka. Ilaahay gaajadiinna iyo haraadkiinna waxba ku fali maayee, waa tareerin iyo tababar lagu tababarayo in Alla kacabsi la gaadho. Ninka Ramadaan soomay ee cabsidii la qabsaday wuu najaxay, ujeeddadii la rabayna wuu gaadhay, tababarkiina waa ka barmooso, waa ka qalinjabiyey. Ka laakiin Alla kacabsigiisu aanu meel gaadhinow, tababarkii Ramadaan waad ku dhacday. Tababar yaroo kale oo ku xiga raaci oo la yidhaahdo asittatu ayaam min Shawaal ama asittu min Shawaal, 6 maalmood oo Shawaala raaci, sunnayaasha raaci, ilaa aad tareerinkaagu aad tubta ku dhacayso. Markaa soonku waa cibaado cadiima wey, waa cibaado qalbiga jilcisaa, waa cibaado lagu xisaaro shaydaanka, waa godoomin shaydaanka. Soomaalida maqal dowladda cunaqabatayn baa lagu sameeyey, ya cunaqabatayn dhaqaale. Ilaahay wuu tegtegayaa Ramadaanta, adigana maxaa lagaa rabaa? Meeluhu marayey ayaad cidhiidhiyeysaa, kuwiisa yaryar, kuwa yaryar lama xidhee, ila wuxuu maraa ina ashaydaana yajri min ibni aadama majra dam, xididada dhiigu maraa. Markaad wasaal midho ka dheragto iyo harako midhan iyo kalaankal ka dheragto, xididadii waa weynaanayaan, markaa hayweeye noqonayaan, shaydaan saas oo dhex yaacaya. Markaa soonto waad gaajoonaysaa, xididka wuu yaraanaya, dhiiggina wuu yaraanayaa marayay, shaydaankina mari maayo, shahwadiina waa daciifaysaa marka la soomo. Waa kii nebigu lahaa dhallinyaroy guursada, haddaa guursan kari weydaanna sooma. Marka soonku waa xisaar, waa cunaqabateen, cunaha lagu dhegaya shaydaanka. Waxaa kaloo shaydaanka cunaha lagu dhegaa digriga Ilaahay. Habeenkii buu kula soo carraabaya, guriguu imanaya, bismillahi haddaad tidhaahdo gurigaba soo geli maayo. Cunnada yar haddaad bismillahi tidhaahna kula cuni maayo. Guriga markaad gelaysa haddaad bisin ilowdo, cunnadiina bisinka ilowdo, kooxdii buu sheegaya ka dambaysay, gurigiina waynu haynaa, cunnadiina waynu haynaa. Markaa ninaas ku cuntaysiisay oo gurigiina qayb ka siisay, hadhow tira muxuu ii duufsanaya? Waxa weeye adigaa gardaran wey.
Ninka waxaa la rabaa colaaddu inay dhab ka ahaato, colaaddu dhab ha ka ahaato, cadaadis rasmi. Wa daliilulxaji, xajka daliilkiisu, qowluhu tacaala, waa qowlka Ilaahay yidhi: fiihi aayaatun bayinaat, ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarakan wahudan lilcaalamiin. Ina awala beytin, beytkii koobaad ee wudica linnaasi dadka loo dejiyey, laladii kii weeye, bibakkata Maka ku yaalla, mubaarakan xaala kowni mubaarakan wahudan lilcaalamiin. Fiihi halkuu sheekhu ka qaaday dee waxaa ku jirta ha'da damiirka ah, damiirkana halkii loo celinayey waa in la sheegaa. Beytka weeye, beytkaa fiihi waxaa ku sugan aayaatun calaamado, bayinaatun cadcad. Oo waa maxay? Maqaamu Ibraahim. Aayaadkaad ka beddelaysaa, idinkuma taalla miya? Walilaahi cala annaasi xijulbeyt bay kutubta qaar ka bilaabaan. Waay, intaasi waa suuratu Ali Cimraan oo dee kolle waa wada aragteene, waan iska akhriyaya. Fiihi waxaa ku sugan beytka aayaatun bayinaat, aayado cadcad. Maqaamu Ibraahiima baa ku sugan. Waxaa laga beddelaya aayaadka, waa halkii Nebi Ibraahim istaagay. Waa mucjiso rabbaaniya oo dhagax buu soo qaatay si uu u gaadho markii Kacbadu ay dheeraatay, sakhaalad buu ka dhigtay. Dhagax waxaa la yaqaanaa inaanu diismin. Cagihii Nebi Ibraahim caadi ugu sawiran yihi, Allaa u diisay, dhooba mu ahayn dhagaxu, Allaa u diisayoo waa mucjisa rabbaaniya. Maqaam Ibraahim, maqaam Ibraahimkuna wuu ku dheganaa Kacbada. Iminka waa laga durkiyey, mar baa laga durkiyey, haddana waa lasii durkiyey. Iminka meel fog buu yaallaayo, tiirkaas kama yaraan maanay halkuu joogo, halkuu yaallaa. Marka waa xayaabi jiray, halkaasuu fuuli jiray, deetana xagguu ka qabsan jiray, siduu soo gaadhaya dheeraaye. Laba jeer baa ugu yaraan la durkiyey, gidaarkuu ag yaallay si uu ku gaadho, sakhaalad ahaan buu ahaa. Waman dakhalahu, xaramka ka galaana, kaana wuxuu noqonayaa aamina, mid aamina. Ilaahay baa ammaan ka dhigayoo loo dhowaan maayo. Walilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahy, cala annaasi, dadka wuxuu ku leeyahy, dad oo dhan maaha, waa waxa loo yaqaano tacmiim, waxaa loo yaqaanaa waa caamun uriida bihi alkhaas, caamun uriida bihi alkhaas, muslimiintaa loo jeedaa, dad oo dhan maaha. Walilaahi, Ilaahay wuxuu ku leeyahy, cala annaasi, dadka muslimiinta ah, xijulbeyti, beytka inay u xajaan. Man ka bedel cala naasida ka bedel, man mid baa u qastaya, istidaaca awooda, ilayhi xaggiisa, sabiilan jiduu u raaco. Qof alla qofkii sabiilkaa helaya. Sabiilkana waxaa lagu macneeyey azaadu waraaxila, sahayda iyo gaadiidka. Qofka intaa haya waxaa soo raacaya caafimaadka. Qof dumara hadday tahay waxaa soo raacaya maxramkii iyo qofkii ilaalinayay xigaalka ahaa. Waman kafara, ka kufriya, fa ina Allaha, Ilaahay, qaniyun, waa ka deeqtoon yahay, can alcaalamiina, caalamiinta waa ka deeqtoon yahay. Marka culimmada qaarkood oo aaminsan qofka xaji waaya inuu gaal yahay ay waxay deliishadaan aayadda gebagabadeeda, waman kafara. Markii xajka la sheegay maxaa la yidhi? Waman kafara, ka kufriya. Marka waxay ku macnaynayaan inuu yahay kufrigii weynaa. Culimmada kale aan gaalaysiinayn waxay leeyihiin waa kufru nicma, Ilaahay baa nimcadiisii iyo galladiisii aad ka kufriday. Qofka Ilaahay ka abaalka dara wey, waa kufraanu nicma, maaha gaalnimadii weyne. Waman kafara, nimcada Ilaahay ka abaaldaraana, fa ina Allaha, Ilaahay, qaniyun, waa ka deeqtooyey, can ilcaalamiina, caalamka o dhan wax alle wuxuu uga baahan yahay habeeraata ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacala hainoo fudeediyo cilmigii camalkaba, hainoo barakeeyo waxaynu haysanno. Sala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Maxamed. Subxaanaka allahuma bixamdik.